War degdeg ah: Somaliland oo laga hor istaagay ictiraafkii ay ka raadinaysa Mareykanka, dowladda Qatar oo Somaliland u sheegtay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore u sheegtay Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Xilligan Somaliland maxaa la gudboon? Tallaabo ceenkee ayay qaadi doontaa? Halkee ictiraaf u raadsan doontaa? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Somaliland ayaa laga hor istaagay xiriirkii muddooyinkii u dambeeyey ee ugu ololeynaysay inay ku hesho ictiraaf, taa oo ay ka raadinaysay dowladda Mareykanka si Somaliland ay u soo afjarto muddo 30 sana in ka badan ee raadinaysay inay hesho ictiraaf, kaasi oo ah mid ay ku doonaysay in loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa laf dhuun gashay ku noqotay Somaliland, waxa ayna Qatar ay sheegtay in xiriirka Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland uu yahay mid iska caadiya, balse uusan shaqo ku lahaynin in Somaliland Mareykanka uu aqoonsado. Waxayna Qatar dowladda Mareykanka ay u sheegtay Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya sida dunidu ay aqoonsan tahay. Arrinkan waxaa si weyn ugu carooday mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland, gaar ahaan xildhibaano ayaa maanta ka hadlay Hargeysa. Waxa ayna sheegeen in dowladda Qatar ay la safan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaasi darteedna Qatar ay ugu hor istaagtay ololihii Somaliland muddooyinkii aan kasoo gudubnay ee ka waday gudaha dalka Mareykanka, kaasoo ay ku raadinaysa ictiraaf markaas ay ku noqoto dowlad madax bannaan. Sida la rumaysan yahay, in ka badan muddo 30 sano ah ayay Somaliland waxay raadinaysaa inay ka go'do Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ogolaaweysay in Somaliland ay fasaxdo si Somaliland ay ugu mid noqoto dowladaha ka jira adduunka, iyadoo tii lala tacaalayo Somalilandna geed dheer iyo geed gaaban ay u korayso sidii ictiraaf ay ku heli laheeday si madax bannaani ay kaga qaato Soomaaliya. Ayaa arrinta waxaa liindhanaan ku miira markan dowladda Qatar oo Mareykanka si toosa ugu sheegtay Somaliland inay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya lana aqoonsan karin, balse loo ictiraafsan yahay Somaliland xilligan inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa sidai Qatar Mareykanka ay ku wargelisay. Haddaba mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa arrinkan si weyn kaga carooday. Maanta ayayna shir jireed ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay sheegeen mas'uuliyiinta shirka jaraa'id ku qabata Hargeysa in Qatar ay la safan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaasi darteedna Qatar ay rabto inay soo kala dhex gasho xiriirka Mareykanka iyo Somaliland. Maalmihii ayna kasoo gudubnay, Somaliland waxay xusulduub ugu jirtay in dowladda Mareykanka ay ka keensato ictiraaf Trump si uu ugu dhawaaqo Somaliland in loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Xiriirka Mareykanka iyo Somaliland muddooyinkii u dambeysay aad ayuu u wanaagsanaa, waxayna filayeen natiijo wanaagsan oo ku aadan in dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqi doonto Somaliland inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Hase yeeshee natiijadaas ugu dambeyn meesha way ka baxday, Qatar ayaana ku dhiimisay caanihii liindhanaan, taasi oo keentay in ay kala go'aan xiriirkii Somaliland iyo Mareykanka. Hadda Mareykanka wuxuu ka fakarayaa tallaabada xigta ee Somaliland uu ku samayn doono amba uu u qaban doono. Dhowr jeer Somaliland waxaa lagu cadaadiyey in ay go'aan ay ka soo qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya warqad ka socota Villa Soomaaliya oo lagu sheegayo Somaliland inay ka go'do Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo ka hadla meel fagaaro ah waxa uu Somaliland ku qanciyey in ay yihiin gobol ka tirsan Soomaaliya, sidaas darteedna ay la mid yihiin maamul goboleedyada ka jira dalka sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Somaliland si weyn ayay kaga carootaa markii ay maqasho in ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in markan ay Somaliland ku qanci doonto warkii ka soo yeeray dowladda Qatar iyo sidoo kale go'aanka dowladda Mareykanka ee qaadan doonto ee la xiriira in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale baraha bulshada waxaa si xooli u qabsaday warka dowladda Qatar ee ku aadan Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, sida la rumaysan yahay, marka laga soo tago in siyaasadaha dalka la isku jiijido si caadi ah markii loo hadlo, falanqeeyaashu waxay qabaan Somaliland iyo Soomaaliya.
In ay yihiin hal dal oo keliya. Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay caasimadda labaad ee Soomaaliya. Dunida inteeda kalena Somaliland waxay aaminsan yihiin, isla falanqeeyaashu waxay qabaan oo ah Somaliland in ay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya. Dunida markii aad joogto, caasimadaha koowaad iyo caasimadaha labaad intuba waa la leeyahay, laakiin dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, shacabka waxaa laga dhaadhiciyey, sida wararku ay sheegayaan iyo sida la ogyahaba, inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ha loo kala tago, laakiin warka runta ayaa ah Somaliland xilligan in ay qaadi doonto go'aanka ah inay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray go'aankii ahaa in la qaato kaarka niirada Somaliland, madaxdooda maadaama ay ku safraan baasaboorada Soomaaliya si dhuumaaleysiana Hargeyso loogu daawici jiro waagii oo joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadda laga sii kordhi doono. Waxaana loo ogolaaday Somaliland in kaarka niirada ay ku qaadan karaan hab online. Mas-uuliyiinta bixisa kaarka Niro waxa ay sheegeen in Somaliland loo baahan yahay xilligan inay qaataan kaarka aqoonsiga ee muwaadinimada Soomaaliya, kaasi oo ah kaarka Niro, wuxuuna u fududeyn doonaa baasaboorradooda, gaar ahaan baasaboorka Soomaaliya, markii ay u baahdaan in kaarka Niro ayagoon wadan inaysan heli karin. Laakiin kaarkaas markay haystaan muwaadiniinta, waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliya, maadaama ay soo dhammaatay barnaamijkii ahaa "Waxaan nahay Somalilander". Haddaba daawade, maxaa ay kula tahay? Somaliland ma gobol ka tirsana Soomaaliya mise waa dowlad gooni u taagan balse raadinayso inay hesho ictiraaf maalin? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii Miller. Aniga waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag, nabadgelyo.